Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan dhagaystay khudbaddii Alxaaji Muuse Yalaxow. Alxaaji Muuse Yalaxow khudbaddiisii waxay daarneed oo ay tusaysay runta meesha ay ka jirto. Alxaaji Muuse Yalaxow wuxuu yidhi xaajiga waa la kala leeyahay dhulka Soomaaliya. Waa runtiis. Muqdisho markay timaado, Jareer iyo waxaa iskale iyo Abgaal, Jareer iyo Abgaal ayaa iska leh. Garowe waxaa iska leh Majeerteen, Dhulbahante, Faqashini iyo intii la halmaashay. Maxaa la dhahayay, Hargeysa Isaaq iyo isimadoodaa iska leh. Kismaayo waxaa ku hardama ayaga ma lehee Ugaadeen iyo Mareexaan. Marka Xaaji Muuse Sida Yalaxow hadduuba runta ka hadlayba, hadda ayuu runta ka hadlay xaajiga. Run ahaantii annaga waa u sheegnay, waxaan dhahnay: "Walaalayaalow, dadkan Soomaalidan dhan naga reeba. Dadkan heshiis waxay ku yihiin keliya dowladnimo iyo maxaa la dhihi jira calankaas buluugga ah." Hase ahaato dowladnimadu waa la diiday, ninba gobolkiisa ayuu ku dheggan yahay. Muqdisho maxaa irmaan ka dhigi oo gobollada kala diiday? Garowe ma tagi kara madaxweynaha qaranka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ma tagi kara. Waxaana lagu leeyahay waa maxaa la dhihi jiray, waa dhul Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeed maaha, waa dhul Oromo. Ma tagi kara madaxweynaha.